TV-ga Star ayaa booqasho ku tegay buurta dalxiiska Daalo ee gobolka Sanaaga. Buurta Daalo oo ah goob dalxiis oo inta badan ay dalxiisayaashu booqdaan ayaa waxaa halkaasi aanu kula kulannay dhalinyaro tiro badan oo ka kala yimi gobolada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya, kuwaasoo imaanshahooda ay hormuud u ahaayeen ururka naadiga Anfac ee gobolka Sanaaga. Waxaana dhallinyaradani muddadii ay ku sugnaayeen buurta dalxiiska Daalo aanu wax ka weydiinay waxyaalaha ay halkaasi ku arkeen.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xasan Xaaji Dhafe. Waxaa ka imaaday magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay ee aan imaaday gobolka Sanaag, Ceergaabo. Maanta waxaa joognaa Daalo. Aad iyo aad ay ii farxad gelinaysaa inaan nasiib u yeesho, maxaa lahay, deegaankan quruxda badan ee bilicda san ee aadkii aadka waxaa u jawiga wanaagsan. Asxaabaa ku wada soconnay reer Muqdisho, ilaa afar qof aa ahayn, afartaba haddaa noogu horreysay. Marka dareenkeenno lama qiyaasi karo, farxad aan la qiyaasi karin aad dareemaynay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, aad iyo aad baad u mahadsantay fursaddan aad siisay anigoo qayb ka ah dhalinyaro tiro badan oo isaga kala timi gobolada iyo degmooyinka Somaliland iyo weliba kuwa ka yimi Somaliland iyo Puntland. Dhalinyaradaasi oo bahwadaag ka ah naadiyada akhriska iyo qoraalka ee Somaliland, oo inta badan ka shaqeeya sidii dhalinyaradan looga dhisi lahaa ama dadkan Soomaaliga looga dhisi lahaa akhriska iyo qoraalka. Laakiinse maanta waa maalin ka duwan oo aanu sharaabkii iyo qadadii iyo biyihiiba ku cabayno goob miyiya oo qurxoon oo aad jawigeedu u degan yahay oo buura. Waxaad arkaysa waxaasoo dhalinyarada way kala mashquulsan yihiin, qof waliba koonu buurta ka taagan yahay. Intooda badanna waa markii ugu horreysay sida anigoo kale. Qof waliba wuxuu xiisanaya inuu sawir gaara qaato, qof waliba wuxuu moobiladii waa lagu wada mashquulsan yahay. Runtii meeshan waa meel lagu nasanayo.
Waxaan ka socday naadiga akhriska qoraalka oo Jaamac Cumar Ciise oo ka aasaasan magaalada Buuhoodle. Waxaan u imaaday inaan la qaybsado dhigayaga naadiga akhriska qoraalka Anfac farxadda ay qabsanayeen ama sanad guurada ay qabsanayeen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay walaalo. Waa markii ugu horeysaan imaado Sanaag, waa markii ugu horeysaan imaado Ceerigaabo, waa markii ugu horeysaan Daala imaado. Aad baan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Xamde Salamaan Jaamac. Waxaan ka imid Burco. Waxaan ka mid ahay martida ay martigelisay akhristayaasha naadiga Anfac ee 10 guuradiisii oo dhan ka timi. Anigu markii igu horeysay maaha, waa markaygii labaadaan imid Daalo iyo gobolkii Sanaagba. Runtii aad baan ugu faraxsanay mar labaadna inaan nasiib u yeeshay Ceerigaabo oo gobolkii quruxda, gobolkii uduga, gobolkii baaxadda, gobolkii awowyaasha. Dee Daalana waxyaabaha ay caanka ku tahay ee maxay ahayd Sanaag bilay ee quruxda magaalada iyo calaamadaha lagu gartay ka mid tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Ilsar. Runtii waxay ahayd maalmo iiga duwan intii aan nolosha geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay, amba Somaliland amaba meelaha kale ka baxsan Somaliland ee dhulka dalxiiska loo tago ee ugu badan, maadaama ay Somalilandna ay tahay dhulal badan oo dalxiisa ay leedahay. Oo markii ugu horreysay Daalo iyo weliba Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaagan imaado, runtii dareen gaara iyo macno gaara ii sameynaysay. Si gaarana buuran in badan daawan jiray quruxdeeda iyo muuqaalada bilicda le laga soo duubo ayaan maanta ku suganahay. Alxamdulilah, Ilahay baa suurtageliyey iyo dhammaanba dhallinyarada kale aan bahwadaagta nahay ee ayna kulmisay inay Ceergaabana martigeliso, Daalana lagu marti qaadon halkan maanta aanu daawanno. Runtii anigu shakhsiyan waa la qayaabo, waa la qushuucay muuqaalada quruxda badan iyo xilligan aynu ku jirno qabowga iyo weliba qabowguna uu meel dhexe yahay. Runtii Ilsarow, waxyaabahaan isleeyahay way kaga duwan tahay gobollada kale ee Somaliland ku yaalla, sida buurta Gacan Libaax oo kale, oo meelaha qaar ay shabahaan marka loo eegayo dhirta ka baxda oo inta badan dhir midhale aan u badnayn. Markaan eegayo gebiga sare ee buurta Daalana, waxaan isleeyahay wax badan bay kaga duwan taho. Qofku marka uu u baahdo inuu nafis amaba uu ku nasto, goobta ugu macquulsan bay noqonaysaa ee uu naftiisa kula sheekaysan karo.
Hargeysa waxaan martiqaad iyo booqasho kala duwan aan ku qaadanaynaa gobolkii Sanaag, gaar ahaan buurtii Daalo. Run ahaantii hore umaan arago, waa markii iigu horreysay, farxad gaarana way ii leedahay. Waxa iigu la yaabka badan een arkayaan waxa weeyaan tuulada halkaa hoose ka samaysan ee daruuraha ka dul dhisan iyo siday dadku ugu nool yihiin baan isweydiinayay. Kolley farxaddeeda gaar ahaaneedna way wadataayo.
Magacayga waa Xamda Ibraahim Cabdulaahi, Xamda Caraale. Waxaan ka imid magaalada Kismaayo, koonfurta Soomaaliya, cirifka Kenya xigta. Waxaan u imid 10 sano guurada naadiga Anfac ee magaalada Ceerigaabo. Waan ku faraxsanahay gobolka Sanaag inaan imaado markaygii iigu horreysay weliba Ceerigaabo. Maanta waxaan ku suganahay oo naloo dalxiis keenay buurta Daalo. Aad baan ugu faraxsanahay jawigan macaan, doogan, buurtii Daalo, yacni meelaha taariikhiga ee Soomaaliya ka mid ah, yacni dhulka Soomaalida, inaan imaadan ku faraxsanahay dalxiiskaygan iyo
Laascaanood, gobolka Sool.
Waxaanu nimi maalintii doraad ahayd magaalada lahaa Ceergaabo. Waxaanu ka qayb galay 10 sanad guuradii asaaskii naadiga Anfac. Waxaanu joognay muddo 2 maalmood ah. Maanta waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Buurta Daalo. Dee waa dalxiis wacan baan leeyahay.
Magacayga waa Ismaaciil Cabdilaahi Ubax. Waxaan ka yimid Hargeysa oo markii labaad ee aan imid, maxaa la yidhaahdaa, buurta Daalo. Wallahi labada jeer mid bay ka siman yihiinoo labada jeerba dad qaaliya oo martisoorka yaqaan ayaanu nimid. Marka waxay ku kala duwan yihiin badan ma arkayo. Markaan dadka tiradunbaa badan, laakiin labada jeerba runtii sidii aan ka filaynay si ka qurux badanba way noqotay.
Waa Maxamed Cumar oo idinkala hadlaya dusha sare ee buurta Daalo, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, Somaliland. Anigu waa markii labaad ee aan buurta dusheeda imaado, gaar ahaan baradan aan joogno hadda. Aad baan ugu faraxsanahay gobolka Sanaag inaan imaado markii saddexaad, laakiin buurta inaan imaaday markii labaad tahay. Waan ku faraxsanahay mar kale inaan soo booqdo gobolkii awowyaasha oo taariikh badan runtii ku duwan tahay, ku duugan tahay. Waxaan gobolka la nimanay waxa ka badan waxaan ka baranayno.
Geesta kale waxaanu halkaasi kula kulannay Caydaruus Maxamuud Cismaan oo ah xubin ka mid ah ururka naadiga Anfac ee dhallinyaradan tirada badan ee ka kala yimi gobolada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ku kulmiyey magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana buurta Daalo. Waxaanuna wax ka weydiinay waxyaalaha u fudaydiyey in ay intaasoo dhallinyaro ah qaabilaan.
Guud ahaan naadiga Anfac iyo howlwadeenadii kale ee na caawiyey, hawshan say noogu fududaatay kolley ma sahlana, saad adiguba og tahay ama aa wada ogtihiin. Waxayna ku sahlanayn dad 60 qof ku dhow ayaanu isugu yeedhnay oo ka yimi gobollo kala duwan. Waxay ka kala yimaadeen deegaanada Buuhoodle, Oodweyne, Saylac, magaalada Boorama, Berbera, Burco iyo Laascaanood. Sidoo kale waxay ka yimaadeen Baran. Waxaa sidoo kale marti iyaguna noo ahaa naadiyo kale oo ka yimi magaalada Hargeysa. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn oo qayb muhiima ka ahaa dadyow iyo naadiyo ka yimi magaalada Kismaayo, magaalada Beledweyne, magaalada Muqdisho iyo magaalada Boosaaso. Intaasoo dhan waxaa dulsaar noo ahaa dad kale iyagu oo wafdiga lasoo raacay oo iyagu iskood isu soo hawlay oo aanu casunnay meeshan noogu yimi. Waxayna noogu fududaatay wax kale ma ahayne, waa dadkii hawshan waday oo ay ka go'nayd inay dadkan isugu keenaan. Si la isugu keenana dhexdayada aanu iska ka samaysanay contribution. Kolka labaadna aanu contributionkii ay nagala qayb qaateen dadyow kale iyagu oo aan naadiga ahayn, mas-uuliyiin iyo mudanayaal kaleba. Waanuna uga mahad celinaynaa hawshaas qaybtii ay ka qaateen.
Waxa weeye ujeeddada laga lahaa in intanoo dhallinyaro ah laysu keeno maxay tahay?
Sidaa wada ogtihiinba, naadigan Anfac oo ka shaqeeya akhriska iyo qoraalka wuxuu sanadkiisii 10aad u dabaaldegayay 29-kii November. 29-kii November kolkii dabaaldegiisa uu sameynayey, waxaa la qaatay qaabka dabaaldegaa loo sameynayo, si marka dabaaldegaas loogu aan looga dhigin keliya xaflad ama fantasiye iyo dad meel isugu yimaada. Waxaanu qaadanay inaanu ujeedooyinka naadigu u aasaasan yahay qaybo ka mid ah aanu xalka ku fulino.
Si kastaba ahaatee, waa markii u horreysay ee tiro dhallinyaro ah oo intaasi leeg islamarkaasina ka kala yimaada gobolada Somaliland iyo kuwa Soomaaliya ay ku kulmaan buurta caanka ah ee dalxiiska ee Daalo ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, buurta Daalo ee gobolka Sanaag.